Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Islaanta saaxiibada ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku leeyahay gambadhada, majlisyada, qaaciga, fadhiga, waxaaba soo wada qaato, isoo hor fadhiista, oo waxaan ku leeyahay channelka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, nagu soo yaaciya waydinkaa. Saaxiibayaal, caawa waxaan ka hadlaynaa amba programka waxaa inoogu jira war farxad leh, warkaasoo ah yacni fanaan caawiyey dad masaakiin ah oo fanaanka Dayax Dalnuurshe caawiyey dad masaakiin ah oo welibana naafo ah, laxaadkoogii la. Fanaan weli lama arag caawiya dad masaakiina oo noocaan oo kale ah. Haddaba bal muuqaalkeer ila soo arka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan mar kale imaanay xarunta Sanca Center ay ku sugan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu noo suurageliyey inaan guddoonsiino tiro gaaraysa 28 ruux, inaan guddoonsiino wheelchairska iyo maxaa la lahaa berihii aragga iyo berihii halka lug ee maxaa la lahaa ii sheeg, sidoo kale ayagana lagu soconaya u sahlaya qofka inuu socdo. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Qof nasiib lahaa intaasoo dhan Ilaahay u suurageliyaa. Waana ku faraxsanahay inay arrintan ay tahay, maxaa la lahaa, aysan ahayn markii ugu horreysay ee muddo badan soo socotay. Waxaan u baahannahay duco le waaye, oo duco hoose iyo duco koro meesha doonta baa ka imaadee. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa caawinta dadka masaakiinta ahna waa soo dhaweynaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Kolley Dayax Dalnuurshe waa fanaanku dayasho mudan. Runaantii aad iyo aad baan u qiirooday sida fiican ee u caawiyey yacni masaakiinta ah ama dadka laxaadka leh. Adduunka waxaa ugu qaalisan waa lixdaada laxaad markay ku dhamaystiran yihiin, wax kaa maqan ma jirto. Halkay dadka kale ka raadiyaan qurux, waxyaabo noocaasa, foolxumo, waxaa lagu qiimay. Hadduu Ilaahay lixdaada lixaad kuu dhamaystiray, alxamdulilah, yacni wax kaa maqan adduunyada ma jirto, walaa maal, walaa adduunyo, walaa lacag, walaa fooq, walaa taajirnimo, walaa gaadhi, wax kaa maqan ma jirto. Yacni laxaadku waa qaali. Runaantii Dayax Dalnuurshe aad baan ugu farxay arrinkaa uu sameeyey, waanan ku hambalyaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Allaha kaa ajar iyo xasanaad siiyo, yacni maalinta maalinta wanaagsan yacni ha kuu dhigo. Adduunku waxba lagama qaadayo, adduunku waa 4 cisho, waa gebagabo, waa laga tegayaa. Balse laakiin qof kastaba waxa qurux badan inuu aakhiradiisa usii shaqaysto, yacni inuu sadaqad bixiyo, inuu qof masaakiinoo dhiban uu caawiyo. Dayax Dalnuurshana runaantii waa qof aada u qalbi wanaagsan, sidiisa banaanba horta fanaaniinta uu ka duwayay isagu, waayo waa qof qalbi jilicsan, waa qof fanaaniinta kale ka naxariis badan. Maadaamay tahay markii labaad uu caawiyey dadka masaakiinta ee naafada ah, run ahaantii lama soo koobi karayo yacni farxadda dadka masaakiinta uu maanta caawiyey. Maxaa tahay marka aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Fanaaniinta kale ku haysata waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan fanaankan Dayax Dalnuurshe, waayo Dayax Dalnuurshe yacni waa qof caqli badan, Ilaahay caqliga xirfadna siiyey. Wax yaraad haysatid maanta haddaad qof miskiin oo walaalkaa ku caawisid, berri waxbay ku taraysaa, maantana waxbay ku taraysaa. Waayo maxaa tahay, Ilaahay wuxuu yiri isku naxo, isku naxariista, markaasaan ana idin naxariisanayaa. Markaa aad iyo aad bay qurux badan tahay dadkaasoo kale in laga ajarsado, in yacni laga farxiyo, waayo laxaadkooga way laayihiin. Yacni wuxuu guddoonsiiyey waa baaskiiladihii, birihii, yacni qalab dhammaystiran ayuu qof kastaba siiyey. Maasha Allah, waxaan leenahay Alle ha kaa farxiya adigana sidaad uga farxisay, adiga iyo ubadkaaga iyo xaaskaagana Allaha ku xifdiyo. Runaanti waa fanaan keliya ma tihid, balse laakiin waxaa tahay dareemaha bulshada amba qofka bulshada baahiyahooga og. Runaanti waana war aada loogu farxo. Asxaabay, warkaasa rabay caawa inaad la wadaago. Kolay dhammaantiin waxaan jecel inaad wanaagga iskaga wada dayatiin, xumaantana yacni aad yacni meelkooda noqotina dee iska fogeysiin, waayo xumaan wax qof lagaga dayda maaha. Yacni maanta dad wanaag samaysid ood walaalkaa wanaag u tartid, beri aadna wanaag baa waxaan ku leeyahay aad helaysaa. Markaa waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin iska wada farxisiin, dhammaantiin is wada garab istaagtiin, waxa xun aad iska reebtiin, yacni waxyaabaha wanaagsan aad mar kaste isku garab istaagtiin. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibayaal, mac salaama.